Buufinkana sidaadoo kale ma cabaan, futada kama cabaan. Adiga futadana gusaa lagaa geliyaa, afkana buufinaad ka cabee. Nacladii ku dhasho wase. Annaga waxaana cunto iyo biyo caadi ahayn ma cabnanay oo naaga sharaf le baana, ma garatay? Hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho wasdhe. Qaniis xunoo dabada laga dubeeyaa tahay. Weligaabana waa lagu wasi jiranayow. Ilaa South Africada ka sheekeynaysa adaa lagugu dubeyn jiray. Habeen iyo maalina lagu wasaawariyaa baastar iyo baastar ku dhalay ee qurunka ah. Qof waxaasna ha igu soo dhis inaad ani waxaas
Ninkii ugu horreeya oo la waso ooyay markii la
isku cid ma nihin, ha igu soo dhisin. Fiiri, allaha alla maya, abgaalkas noogu ekay ninka hoostaa naga soo gelina, ma garatay? Waxaasa igu soo dhisin aniga, wallahi inaan waxna isku een fir iyo faracna iskuma keena gelin aniga asaga, ma garat? Na ani haddaan wax isku no isku qabiilna muu ninka inta meel dadka soo saarto dhigaa ku socda, ma asa aniga cay ii sameyn lahaa? Na haddii xitaa fiiri, ninka walaalkaa kula dhasho waa ninka haddaad ku xadgudubto xitaa kaa tago, soo ma ogid? Maxay tahay waxaan marka? War waxaan fadarada ah qurun inta Ilaahay nacaladay baa Abgaal meeshan u keena. Walaalay, anaa hadda kuu sheegaya, bakti kulligood waxay isdhaamaan ma lahan. Magaciina way naga ceebeeyeen, meeshana waxay ku hayaan ma lahan. Wax iswada dubeynaya, isku faanaya, waa i wastay, ma ku wasin, waa isku haayo, waa cuudu billah. Weliga intaa noolaa xitaa waxaana dhegaysanaysa.
Sanadkan waa la yaaba, waa la yaaba sanadkaas. Diifle maalin oo go'aan gaaro uu ka xanaaqa ku sheegaa, maalin oo oday qabanayo, ma xasuusataa? Oo Diifle inta u koro u dhahayo "Jooji waxaan", ma xasuusataa?
Waa xasuustaa, wallaahi bilaah.
Diifle maalin soo go'aan gaara layidhi waa liiga dabageeyay. Uu wuxuu dhahaa layidhi balan waxaa Ayuuba sow inaa tan mid ka daran ee kugu dhacdaa la dhahno. Gabar Abgaalo soo uma soo qabanin ninkaas haa soo ninka gabadheena ku sheega dulmiga oo dulmina ayadoo operation balan waaya layidhi.
Suugiisu noogu hiiliya suugiisa, ma garatay?
Jah.
War Diifla waaba wataa, wallaahi bilaa, ninkaas caadi maha, ma garatay? Si yaroo reer magaalo intuu u tegay uu meel soo saaray, moogta?
Haa.
Odagaan abaay, fiiri, xanuunaa ku dhacay. Yacni fiiri, qofka markuu waxa yahay mataqaana lagu tilo. Hadda fiiri, annaga wuxuu nagu tilo maa nahay. Waa kaasa, waa iska qoslin, waa iska baashaalayna. Wixii ma ogta way sheegeen, laakiin ma nihin, moogta? Laakiin Maalintii lasoo fashilay ee la yiri ninkan waa kuu taga la yiri, ilaa hadda qalbadaa jabtay, waa dhammaayay sida mara camal, ma garat?
Maalintii la sugan haa. Tan kala fiiri, mid kale haddaan loo tegin oo waxaan run ahayn, aniga meeqay idhahayn wacali dhashay maa ooyo.
Wax badan.
Meeqa ninka aniga oo ay arkayeen oo ila jooga idhahaya kama dhalin. Meeqa aniga lay dulminaaye, aniba anoo umulo operation maa ooyo. Ninkan wuxuu u ooye waa la sameeyey. Waxaa ciil ka hayaa in laga sheego wuxuu u sameeyey, ciil aa ka haya. Had qofku wuxuu ahayn waay u ooye.
Intaad horta aadaan ugu faraxsanaa leenahay. Iska daaya, hadda waxaa arkaya dad yaroo oo fara ku tiriso Abgaal oo suusuuroonayo. War aniga qofka xitaa Isaaq Daa'uud oo luuqayga soo galo oo aniga dadaan hadda aan arkaya luuqa soo galaya.
Wallaahi oo Bila Ilhaan, qof Isaaq Daa'uud hadduu luuqaaga soo galo uu ku dhaho ninkaas kalaan dheeray, ogow qofkaas Isaaq Daa'uud kulama aha, wallaahi wax waana Cadowgaaga inaa ogaato waa inaa ogaato.
Waaba cadowgayga koowaad waaye. Aniga dhegayso, aniga Daa'uudka kale ma haysti, dabadaa iska geliyaan, laakiin qof Isaaq Daa'uuda oo aniga Isaaq Daa'uud ila sheegto, hadduu ninkaas taageero, cadowgayga koobaad waa. Been makuu sheegay aniga, ma garatay? Shala markuu nacay yaa ka hadla abaay Abgaalkan dhuqdhuqlaynayaan la yaaba hadda, moogta? Hala saan waay, waa xanuunsan yahay, waa saan, waa la wasaanayo, waana la wasi jiray. Qaniis xun oo futada biyo ka wada oo bakti ah oo xaaraan oo toddoba naclood ku dhacda, waa wacal wacal dhala waay ninkaas ey aniyow.
Haddana uurooba leeyahay.
War geeridiisa xitaa in naloo soo sheego, wallaahi bilaa caawa waxaan ka jecelna, mataqaanaa Malyuun, inaan geeridiisa maqalna ninkaas, wallaahi oo bilaa tacsi waxaan dhigan lahayn xaflad weyn aan dhigan lahayn.
Maalin wuxuu dhahay Ilhaan hadda kahor naagahaas geeridooda inaa maqlaa jeclaan lahaa ee dhintaan u dhaha, mogtahay?
Adaa dhimanaya naagaha naaga sharaf la waaye.
Hadda anaa
Marka Malyuuney, uquwadeenaa soo baxday, ma garatay? Annaga waa nala dulminaya, moogta abaa?
Malyuun, malyuun, malyuunteeda caashaqa.
War Cadnaan, see tahay Cadnaan? Waa hor lagu dhintay.
Aad baan adiga asxaabtaadaba idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Yarka ahayoo adeerka anuu ahaa ka waran?
War cunugayga waa ii fiican yahay, meeshaan oo ii jiifaa intaa u qabaystay. Doqon xunoo hadda kahor caaya baa hadda asagoo la fuulay noola soo dhejiyay, markaasaan faraxsanahay.
Malyuunay, horta horaa waxaa loo yiri nabsi ma soo daahiro. Qofka ma aragtay la yeelaa biri qof kale. Hadda hees waxaan daawanaya adoo leh dhibta la isku eegtaa waynoo dhacayse. Wallaahi ma jecli qof dhalinyaraha ama qof dumara inaan wax ku sameeya ama aan Ilaahayna iguma keeno, laakiin hadda miidiyahaas wax badan ilaa afar qof, shan qof oo adiga ku dulmisa shalay baan maanta baan ayaamaha dhan arkayo, mid walba acda iyo hintuba ka yeeris. Ninka dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga usleeyo, laakiin hadalkaas Cabdullaahi kaftan buu ka yiri, laakiin hadalka hadal la dhihi karo maaha. Wallahi nin waxaan ka naxay Isaga kama
War kaftan maa waxaas dadka u dhijinaya kaftan. Waxaa waa ninkan ma waalan lahaa, masaan noqon lahaa dee kaftan adu bal hadda nin caaw dhaha ku dhawaa kuwase bal ooye bahal u ekaaw.
Wallaahi Malyuun, horta ninkan waa isbedelay, isagii oo dhan baa fakeray, isagii oo dhan baa waaba naxayba. Wallaahi ninka aad dhalinyarada uga naxay. Hadalkaas waa hadal de waxaa la yidhi qofna si he ayuu yidhi, qofna la yeelahe hadalkiiba baa.
Cuqubada cunugaygu wacal ku tilmaamaa shaqaysa. Ilaahay subxaana watacaala sooma joogo. Naag oo loogu talagalay in la waso oo wuxuu ku tilmaamay inay wacalnimo ku dhasho cunug ay sinaysatay. Bal adigu daba ah in la waso loogu talagalo oo la dhex la leeyahay waa la waso ka sheekay ceebta ku dhacda ninkaas, ceebta ku dhacda Ilaahay la doortay, laa ilaaha
Wallaahi bilaahi talaa ceebtii watarneedaa ku dhacday ilma hooyo aabba dhaleenoo meher ku
Cunuga u jeeday meeshuu ku calool galay, meeshuu ku dhashtay, oday miskiinoo waalan inkaara ku dhacday meelaha iisoo fadhiisay oo wuxuu ku tilmaamay naagta shuubada ah oo cunuga waxalka dhashay naaya oo ya.
Qaracanka dad halkan ila fadhiya waa wada qosleen oo waxay dheheen aad halkan dhegeysanaya waxaadan ahayn ku
Fiican Cadnaan oo aniga canugayga u aarayaa, waana u sheegay cunugayga agtiisa qofka soo mara xataa hadduu ila dhashta halkaasaan midiggelinaya wiilkayga Raayba, because wiilkayga Raayba cida aniga ahayn ma haysto. I have to defend my baby.
May, waa
Waa difaacanaya.
Sala ku cayay wacalnimo wacal bay dhashay. Maanta isagana waxaa lagu yidhi nin yidhi anaa fulay oo sharaaqaniisba waan dhaba.
Bal maya, qof aan ku ogeyn xataa ha ku sheego, laakiin qofku arkaya ka war aboowe oo ku ogay cunugan wuxuu yahay.
Dulmigu waa iska jira walaale. Wax ii waran, see tahay xaaladaada?
Waa raaxaysanaya caawa aan kaa bunaysto buna ii duban walaal, waa raaxaysanaya niman isfuulayaan jaanis ku haystaay.
Baashaal, maantoo kale waa maalintaadii. Aniguna fideon kuu socoya dhibta laysu eega waa ku waxaan horay u soco.
Iisa waxaa wiilkayga Raahiba garab istaag calaashaan xaggayga noo xagga.
Ninkaasu nin daarooda wey, laakiin aabba fiican ma leh. Ilaahay aabbihiisa wanaajiye.
Anaa wax isku aboobay wallaahi cunugayga.
Laakiin anigu horaan kuu bixiyo, waxaan ku yidhi isku filan baan kuu bixiyey, kuldhaan baan kuu bixiyey, boqoradda waxaan kuu bixiyey Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo soo halgantay. Marka qof aan ku wadan ma jirto. Milyuuney, horey u soco, aad baan ku sanay flowgana ii soo celi.
Haya,
Kii hore walaal macaan, adiga iyo asxaabtaadana Kim Gomis horey u socaan ku leeyahay inaadeen.
Fiiri, dadkaana kasoo horeeyay Cadnaan, laakiin waa iska siinay bashka hadduu hadlaayo iyo isku filan ima joogtiin dadkiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aadan kuu salaamay walaashe.
Aan bashka waxay kaa hormar isku filan yaa baa isaa kaa hore waxyar.
Okay.
Haa, bashka annaga caawan baa noo qalan, cambuulaa noo duban, digsi baa noo diyaarsan. Walaal, waa faraxsanahay. Cawadu waa habeenkeena. Adiga maxay kuu tahay? Ma habeenka dadka murugada, ooyinta iyo faaqda iyo diifka, mase habeenka farxadda, mase dhexdhexaada?
Horta Hal daqiiqaan kusoo gaabana, ma fahamta? Horta lambar kow waa horta lambar kow horta dumaashada taa, ma garata sida saxda.
Haye.
Cunug yarkaa dhashana waxaa waaye dhalasho ahaan hadii la yidhahdana aftiga dhala, ma garata, walaalahana.
Haye.
Marka wixii dhib ku geystay waxaa waaye waa soo baxayaan, ma fahamta? Taas waa qasab waaye. Cunugana aabihiisna ninka hadda meesha ka degay magaciisa ma aqaan, laakiin waa kala dhamaateen, waa kala tagteen, laakiin cunugaada aabihiis uu beri kama wuu koraya, nin weyn uu noqonaya, yaa lagu soo tubaraacin. Ninkaas waa kala dhamaateen, meelaa kala tagteen.
Raac ma jiro, waxa dhacay laga sheekeynaya.
Maya, macnaha aabihiisa xun waa qalad, waaye isku dhihin cunugaada boqor waay, ma garatay? Waa nin mustaqbal leh beri kama.
Cunugayga boqor waa, laakiin anuu ii yahay cunugayga. Fiiri, cunugayga hadduu aabbe iyo qabiil midna haysto, you think inuu nimankan ku tilmaami lahaa waxaas ilcay lahaa? You think?
Maya Maka ifahano ninka waa
Aniga ilmo kala haysta, fiiri, ilmo kale abgaala wacaasa cadaan haystaa, bujudho lama dhaho because daday leeyihiin.
Ninka odagayoba uu mataqaana u hadlooya afka.
Maya, saas maahan ma gabadha.
Adaga jiniga qabee cunuga fadeexaas waa
Maya, saas maaha, waa dhegeyso. Dhegeyso.
Odagaas ninkaan uu noogu xun yahay ninkaan.
Maya, kaas waa laga gudbo, macnaha waxaan diidaa.